Saddexdii maalin ee Xasan Cali Khayre ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa halkaasi ka dhacay qalalaase ay ku dhinteen dad rayid ah, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay shakhsiyaad magac ku leh deegaanada Koonfur Galbeed. Safarka Khayre ayaa ku soo aaday iyadoo dadka deegaanka Koonfur Galbeed nabad haystaan, laakiin aysan marnaba ilaabin xasuuqii loo geystay dabayaaqadii sanadkii hore. Qalalaasaha uu Xasan Cali Khayre ka dhex abuuray magaalada Baydhabo ayaa waxa uu xiriir toosa la leeyahay safarka madaxweyne Farmaajo lagu wado in uu dabayaaqada bishan ku taga dalka Maraykanka si uu uga qayb galo kulanka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay. Xasan Cali Khayre oo ah shakhsi ku xisaabtama burburinta hamiga siyaasadeed ee dadka ka fekerka duwan amaba ay isku hayaan siyaasadda ayaa tallaabooyinka uu ku kiciyey shucuurta dadka reer Baydhabo uu ugu gol lahaa sidii beesha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan qurbaha ay mudaaharaadyo ugu samayn lahaayeen madaxweyne Farmaajo marka uu tagay dalka Maraykanka. Xasan Baqdaadi oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media tallaabada ama qalqalka uu Khayre ka sameeyey Baydhabo in ay tahay mid uu ku doonayo in uu ku caawaysto madaxweyne Farmaajo. Wixii shalay ka dhacay Baydhabo waxa ay ahayd ku talagal qorshaysan oo uu doonayo Xasan Cali Khayre in uu ku kiciyo shucuurta dadka reer Baydhabo si sare loogu qaaday ciilka ay shacabka reer Baydhabo u qabaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi Xasan Baqdaadi. Waxa uu intaasi ku daray dilkii shalay ka dhacay Baydhabo waxa uu keenay in beelweynta Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan dalka Maraykanka ay dhammaantoodba u safri doonaan hoteelada uu degi doono madaxweyne Farmaajo marka uu tagay dalka Maraykanka si ay ugu mudaaharaadaan. Xasan Cali Khayre ayaa mar kale ku guulaystay in uu madaxweyne Farmaajo geliyo colaad iyo naceeb beeleed, isagoo ujeeddadiisu tahay in uu muujiyo in madaxweyne Farmaajo yahay shakhsi necab dadka Digil iyo Mirifle. Dad badan ayaa isweydiinaya in madaxweyne Farmaajo uu si dhaba ugu warhayo dagaalka siyaasadeed ee qorshaysan ee ku socda isaga iyo saaxiibadiisa. Wixii warar dheeraad ah ee kusoo kordha waxaad kala socon kartaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.